Ardayda jaamacadda Simad ayaa loo qori rabaa diiwaangelinta kaarka ID-ga ee ma arkayse muwaadinka dhowaan ka bilaaban raba magaalada Muqdisho. Marka waxaan daraad idiin sheegnay dalka oo dhan in Simad laga dhigi doono. Xasan Sheekh Maxamuud iskuulkii uu ka soo bilaabay oo qaraxyada uu ku barayay dadka dalka oo dhan kuwaasaa loo dhiibi rabaa. Marka hadda kaararkii oo ma arkayse muwaadinnimada Soomaaliyeed waxaa loo qaybinayaa ardaydii Simad Muqdisho in qof iyo cod ay ka dhacdo. Hallow, hallow.
Aniga waa ku maqlayaa, seeta.
Ilaahay mahadiisi, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa, horta waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxaan intaa ku darayaa Etoobiya iyo waxaan u kala qaadayaa Xasan Sheikh. Etoobiya waddanka Soomaali baa iska leh, waddan bayna nooga haysataa boob, is-afgarad beena ah ayay ku haysataa Kililka Shanaad, Kenyana ay ku haysataa NFD, oo sida baddeenii Heeg lagu soo celiyey is-afgaradkii oo kale ayay ku haysataa. Cid u saxiixdayna ma jirto, cid ka soo celisay la'da dhulka Soomaaliya. Maadaama iga raalaad, maadaama kii Soomaaliya ay lahayd aan loogu tegin, ninbaa waxaa laga sheegay anoo ooyahayaa sacsaynta igu dhufta, anoo oohina hayso ayaa sacsaynta igu dhufta. Marka ayagoo farxaddii ku maqan ummaddaa Soomaaliyeed oo toostay oo wada mutacalinka ah oo qabyaaladda keliya dullaysay, hadday soo jeestaan dhulkooda inaan la haysan karin Etoobiya waa ogtahay. Miinis inaanan kii hore ugu imaan baa dharbaaxadii dhaman dhurwaana lagu dhufanahaya. Marka Etoobiya meel duleeshay naga hesha, Xasan Sheikh bay naga hesha. Waayo Soomaaliya iyadoon xataa madaxweyne lahayn Etoobiya ma dabaacin jirin. Maxaa damaacigaan keenay? Xasan Sheikh iimaan la-aantiisaa keentay. Nin foorara oo qabuurihii guranahaya oo dadkii iyo hooyooyinkii maatadii ka kacsanhaya, muxuu ah, boosaskii, oo maanta yidhi diyaaradaan ku soo gada. Waad dhegaysateen baan u malaynahaya. Wax alla waxaan boobay diyaarad baan kusoo gaduy. Diyaaradaha qanaxaana dowladihii bixiyoo firiiga ku bixiyey baa jooga oo Turkiga iyo Qatar iyo Maraykankaba ah, hal shilin kamuu bixin. Marka ninka noocaasa oon kelmad runa sheegayn, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: naclatallaahi cala alkaadibiina. Qofka kaadibka ah waddanna ma hogaamin karo, qiyamna ma leh, sharafna ma leh, leegasina kama tago. Ninka yidhi marka diyaaradihii sadaqada ahaa anaa soo iibiyo, gabdhaha cabaadayo masaakiinta dhulkii aan ka dumiyey baan ku soo gada, horta dadka dhegaysanaya ka aqli xun. Ninbaa waxaa naag baa laga sheegay xoogaa meelaha luuqluuqyada istaagi jirtay, laqdabalaankaygaa ii keenay inta markii dambe lagu caayay. Xasan Sheikh hungurigiisaa wax walba geliyey. Etoobiya waxay aragtaa marka nin Soomaalinimo iyo qarannimo midna istaahila inuusan ahayn. Waa bililiqo. Marka Etoobiya waxay soo raadsan labo, hadday maamul goboleedyada ka hesho green line inay nacamtii ay garab istaagaan, sida haddaba ay ugu carab laalaadinayaan ama ay ugu dhabar nugul yihiin markay arkeen Xasan Sheekh inaan waxba ka soo socon, ayaa nin walba wuxuu yidhi ama hogga aad ku jirta Xasan kuugu soo galaa iyo mooryaantiis. Marka naf baa la biday Etoobiya. Nin anigu u malayn maayo Soomaaliya intoo Etoobiya la xirta Soomaaliya inuu kusoo duulayo dambe oo Cabdullaahi Yuusuf ka dambeeya. Waayo waa la aqliyaystay, dadkii waa la aqliyaystay. Itoobiyana kuwii horey ku shaqaysatay wax abaalguda iyo xaq midna ma ay siin, doofaar dhintay bay noqdeen. Kuwa joogaana waa og yihiin inay sidii oo kale noqonayaan, laakiin baqdin baa jirta. Markii Xasan qarankii Soomaaliya hog ku riday oo uu ku qodbeeyey annagu qaran xoog lama rabno, isagoo Farmaajo uu dalle kursiga inuu ka kacsado oo ka naxsan ciidamada uu tababarahayo, Xasan ciidamadii waa baabiyey. Kuwuu yidhi Oqsun bay ka dagaalameen oo waxay ka dagaalameen buuraha Itoobiyana, Xasan inta ka daba tago Eritrea ka soo rartuu baabiyey. Waa kiilaa qolamaa tihiin oo rabay inuu kala sooco reerkoodii iyo iyaga iyo qolyaha kale oo Soomaali weynta kale ah. Marka annaga Etoobiya gacan baan kula diriraynaa haddaan Soomaalina, waayo waddanka iyaga Xasan Sheikh ma laha, annagaa le waddanka. Waddanka annagaa le, wiil iyo gabar iyo habar iyo odayna waa loo taagan yahay. Laakiin Xasan Sheikh waxaan ka codsanayaa maamul goboleedyadu waddanka inaysan arixda ka jebin. Xasan waxaa weeye waa tuug, wixiisa intuu guranaya hal sanaa u hartay. Maamul goboleedyada waddankaa baabini inaan leeyahay, taariikhdiinuna yay guban, ilmihiinana boog ha uga teginina. Waddanka waa la difaacayaa.
Siday Xamar markay usoo gashay ay deg deg uga baxdayna waddanka uga baxaysaa, haddaysan walaalnimo iyo saaxiibtinimo iyo sharaf nagula noolaan. Wakaas waa isgaabinaysa. Farmaajo markuu joogay waa isgaabinaysa. Waxay isu gaabinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay israacsan tahay, madaxweyne wadanina ay haystaan oo aysan ka labalabaynayn dibad iyo daltikidhaba lasoo jaranayo.
Masaarida iyo Algeria uu Xasan soo wata maxaa ka yeelaysaa?
Sax. Annagu Masaarina ma rabna, Algeriana ma rabna, annagaa isku filan ciidanka iyagaa nagu filan.
Hadday yimaadaan maxaa ka yeelaysaa?
Xataa kuwa joogayna laga saaraa rabnaa.
Waa la soo wadaa, hubkeedaaba la keenay, maxaa ka yeelaysaan?
Waa la diriraynaa.
Haddayba hubkii hadduuba yaallaa, hubkii hadduu yaallaa, maxaa loola diri layaa?
Anoo gabar oo Hubkaan horta waa hub baraashyada ku qurmay. 7-7 markaan dirirayna ka hor buu ahaa.
Qubaradiina hadday joogaanba 60 macnihii sarkaal ayaa joogta oo Masaariya hadda Xamar.
Waa arki karnaa intay joogto. Waddanka dee madaxweyne ma haysto, waa tuug, tuugo kaluuna la qaraabanhayaa. Tuug wuxuu ku yahaa maanta wuxuu yihi ciidan baan tababara, diyaaradana lacagtii aan boobiyo qabuuraha lafahoodii baan ku gada. Dhegayso hadalkayga. Ciidanka uu tababarana kulligood masaajidka Cali Guduud iyo wuxuu ka keenay Xarar Dheere. Waa ciidan qabiila asagaa lahaa. Dadka yaa tihiin? Waxaan rabaa dad madax bannaan oo Soomaaliya in loo diro ciidankaas. Horta bal yaa tihiin la dhaho. Xasan ciidan meesha kuma hayo, qabiil buu ku hayaa. Ninkii doorasho u yimaada ama Digil iyo Mirifle ama Daarood ama Dira inuu kula diriruu rabaa. Xasan wuxuu aaminsan yahay boqortooyo la dhaho masaajidka Cali Guduud, kursigana inuu ka dega ma rabo. Imaaraadku waa tuugo, Falastiin bay u hiilin lahaayeen hadday dad yihiin. Waxaas marka inaan wuxuu iyo findhicdiisi iyo sheegsheegkiisaaba ka xun. Anagu inaan Masar sheegsheegna maba rababa. Taasaan kaa codsanaya inaad hadalhayntooda iska daysid, laakiin waxaa noo muddo ah dhulka iyaga markay cagaha soo dhigaan, ma garat?
Waay, laakiin ma arkaysa haddii saanadoodu ay timaaday, saraakiishooda ay joogto, saldhigyo ay diyaarsanayaan, hadda madaxweyne Sisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea ay ku kulmayaan, marka maxaa dhiman? Maxaa idin diyaarsan idinku shacabkaa?
Annaga waxaa noo diyaarsan horta talada Ilaahay baa noo diyaarsan, muruqa iyaguna waa noo diyaarsan yahay. Haddaan Soomaali nahay, lagama yaabaan ku idhi, lagama yaabo Kililka Shanaad iyagoo haysta inay ku darsadaan qaaradii sabankahayd. Haba u fadhin min Raas Kambooni min Raas Casayr, qof walba oo Soomaaliyana fikradaada aaminsanahay buu aaminsan yahay.
Laakiin Soomaalida aa ka hadlaysid soo ma ahan, ma arkayse, Mareexaan iyo Sure ama Mareexaan iyo Habargidir, soo Hawiye iyo Digil aw Mirifle dhul Shabeellada Hoose isku haysta, iyagii ajnabi soo kala wata, soo ma ahan, ma arkayse, Leelkase iyo Habargidir, soo ma ahan Dhulbaanta iyo Isaaq, soo ma ahan, ma arkayse, macnihii Abgaal gudihiisa oo seeri loo sameeyey, Abgaal iyo Xawaadle, ma arkayse, macnihii Shiiqaal iyo Dir, sidaas soo maahan baasha aw Soomaalinimada qabiilka isku raacay?
Horta ina adeer hadeeraad ii markhaati furto, waddanku madaxweyne ma haysto, madaxweyne luudarisoo tuugahaa noo jooga. Intuu ku maqan yahay diyaaradihii qaraxyadaha ninka yidhi dhulkii aan boobay baan ku gada. Horta intaasaa idinkugu filan, uma baahna markhaati kale. Xasan Sheekh maantuu isbireeye markuu yidhi guryahan hooyooyinka ku dumiyey iyo lafihii qabuuraha maydkaan canshuuray baan diyaarada ku gada, oo been ah. Ma fahmaysaa? Ilaahayna waa la xisaabtamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa la xisaabtamaysa, isagiyo naagihiisana maxkamad baa la keeni doonaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed markaan ku nahay annaga markay tahay waddanka iyagu xaraashna ma aha, iibna ma aha.
Laakiin markaan xaqiiqda u noolaano Ummadda hadday isku duuban tahay bay wax qaban kartaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Laakiin ummad isku duuban maba jirta Soomaan, ummad dhufays isugu jirta, isjaajuusaysa oo macnihii dhul iyo sadbursiimo isku samaynaysa weeye Sooman. Taasaana keentay in macnihii dal iyo dibad aan qaxooti ku noqono. Marka ummad isku duuban xaggee joogtaa?
Hal baan kuu sheegi, guddoomiye.
Haye.
Horta dagaalka hadda socda Xasan Sheekh wuxuu u adeegsaday Habargidir. Hadduu Galmudug ka socdo iyo Shabeellooyinka hadduu ka socdo South West, horta hal reer baa wada. Ayaguna wuxuu yidhi hadday muxuu ahaa dib leedahay dabadeed ay ku qarsan lahayd. Habargidir waxay ku yimaadeen qaxooti 91-kii waddanka koonfurta Galmudug bay ku noolaayeen iyo qarfahoodaas iyo hawdkoodaas. Xasan Sheekh ayagoo ummadooda ka mid a oo ka soo kobtay Habargidir haarihii ku yaalay iyo ceebtii iyo magacii u baxay, waxbay xadaan iyo waxbay bililqaystaan. Xasan baa u dhammaystiray. Hadda nin raga oo hor istaaga oo dhaawar walaalihiin bil saddex reerna waa kaa wadaa, reerna kuma geysa, ka jooga ma haystaan Habargidir. Rooblaba ahana qooro duugaa u jooga, waxaad aragtay Mahadkawaanlaa u jooga, reerkaas waa reer hoogay oo ba'ay, ma garanaysaa? Waddanka marka waxaan annaga hadda kuu sheegaya Habargidirta inta kale oo nasabka ah oon qooro duuga iyo Mahadkawaanla ahayn iyo Abshir Bukhaariga Al-Shabaabka ah.
Inta kale waa wadaniyiin, diyaar bayna u yihiin waddanka inay difaacaan. Haddeerna fartiin baan halkaa uga dirayaa Habargidir iyo Dir iyo South West iyo Mareexaan iyo kulligood. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, isdaaya. Xasan Sheekh guul idinma geynayo, gablan buu idin baday. Intuu wiil dilay 2 sano iyo bar gudahood 1 malyan bay gaarayaan maanta, yay maanta gaarayaan. Isdaayo, inta walaalowdaan u walaalooba cadowgeena, dhulkuna waa idin deeqaaye. Qof walowba meeshaa taagan tahay guri ka dhisoo deg. Anigu intaasaan u sheegaya, ha uga teginna awlaadiina meel daran oo Falastiin aabbayaashood uga tageen oo ay maanta holcaayaan, ha nooga tegin aan leeyahay. Dadka waaweyn oo maanta damiir kale oo laleeyahay waa odayaal.
Waa waano wanaagsan, laakiin gudihii hadday sidaasi tahay, wadamadii qurbaha oo la rabay Soomaalida inay isku duubnaato, Soomaalida shanta qaarood oo wax isku duuban ma og tahay, iyagoo wadamadooda qaxootigu waa meeshii la rabay inay macnihi mid noqdaan. Xataa masaajidadii baan aragnaa inay qabiil qabiil u kala joogaan oo is haystaan Soomaali. Marka dadkaasi miyaa dal difaacaya?
Masaajidyadii shacabkaan kala qaadaya. Baydka Ilaahay horta waa bayd Ilaahay, masaajidkaan ku hormaraya. Rag ganacsato ah oo Al-Itixaad iyo ka haray iyo Al-Shaydaan ayaa masaajiyada ku habsaday oo ganacsi ka dhigtay. Anoo Maraykan joogaa hadalkaas u sheegaya hooyo walba oo Soomaaliyeed. Waxaan kuugu sababaynayaa carruurtii Soomaaliyeed kulli gidaaraday jiifaan, overdose bay wada dhimanayaan, daraag bay wada dhimanayaan. Markaan overdose Englishka ka daayo, daraag bay wada dhimanayaan. Hal nin oo shiikha, Ilaahay baan kugu dhaarshay, kelmad weyn baad i weydiisoon jeclaa, hal nin oo culimo isku sheega masaajid ha la dhiso, masaajidka yaa ku tukanaya dadkii hadduu baaboo? Weli ma haysaa oo inta meel kireeyey? Dowladda Maraykanka waa dowlad weyn, Ilaahay baa weyne oo deeqsiyo, qofkii wax qabanaya diyaar oo garab istaagtee, inta meel kireeya oranahaya ilmaha iyagaan dhaqantoosin ugu samaynaya oo daraaga uga miiraya, Maraykan waa ku garab istaagaya, millions baa lagu bixinaya. Weli ma haysaa shiikaas? Adaan hadda kugu soo celiyo, guddoomiye, hadalke. Waa maya, waa maya, lama hayo. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya, iyagana fartiin baan u diraya oo dhaqaalaha ku bixinaya ragga ganacsatada masaajida dhisanaya. Baydka Ilaahay anigu daaya idin dhibi maayo, gacan ku dhisa oo waayo anigu qof shaydaana inaan noqdo ma rabo. Gacan ku dhisa, gacanna ilmihiina meelihii Maraykanka intaad la hoos gashaan, adduunyadii oo dhan Maraykan bay la wada hoos gashay, meelal bay u kiraysteen. Ilmihiina meel daraaga looga celiyo oo lagu toosiyo oo waxbarashadooda lagu dhiso, hooyooyinka Soomaaliyeed ha u istaageen baan leeyahay. Masaajiyaduna ganacsi bay noqdeen. Xasan Shiikh oo kalaa wada hor fadhiyo bac wata, wuxuuna ku guranahay waxaan isug intaas.
Dadka sidaas ah sidee gudihiina waa sidaa tafaraaruq, banaankana waa tafaraaruq. Ee dal iyo dibad hadday isku duubmaan bay dalka difaaci lahayn. Ku soco.
Hal kelmad baa saaxiibii hartay. Horta hooyooyinka intaasaan uga tegaya, hooyooyinka Soomaaliyeed oo inaan iskala guray. Waxaan ku soo noqonayaa oo ilmihiina teekeer garaystaan le, naag walba 9 bilood adaa ku qaaday, midka naasaha durtay, ka qoomaluudka noqday. Ilaahay ka cabsada hooyooyinka Soomaaliyeed. Nimanka Alitixaadkood masaajida u dhisaysaan iska daaya. Xasan Sheikh oo kaloo daba socotaan ka hara. Masaajidka xataa gabdhuhu mas-uul inay ka noqdaan baan rabaa, iyo iimaan noqon oo tujin oo iimaanka nin ha noqdo, nin annagu aan koontaroolo mas-uul ka nahay waa inuu iimaan ka noqdaa masaajid. Dhaqaalaha ka soo galna waa inaan ilmaha yaga wax ugu qabsanaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed fartiintaasaan u diray, ama ha ka soo jawaabeen ama qabiil iyo sax weeye ha u jeestan, ayaga u taallaa. Midaan kaloo Soomaaliya ma isku xiran taha? Qurbaha dadka jooga waa isku xirannaha.
Maya.
Aad baan isugu xirannaha. Dhegayso aan ku dhamaystire.
No, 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 Soomaali isku xiran qurbe ma joogto. Qabiil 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 bay u degan yihiin, qabiil qabiil bay u sheekaystaan, qabiil qabiil bay u xantamaan. Xataa haddii la yidhaha dad masaakiin ah waxa loo ururiyo, qabiil qabiil bay isu duraan. That's it. Waxa qurbaha joogaa, kuwa dalka kuwa dibaddaa ka daran. Hadday toosan yihiin dalkayba toosin lahayn already. Taasi macnihii ma hayno. Wadamada hadda tusaale ahaan Scandinavianska oo kale, hal jaaliyad Soomaali leedahay iyagoo shalay yimaaday oo qaxooti ah. Jarmalka hal jaaliyad kama dhisna, Norway hal jaaliyad kama dhisna Soomaali ah, hal jaaliyad kama dhisna Ingiriiska. Yacni 30, 10, 20 jaaliyadood oo gobo jufa jufaa ka dhisan oo lagu kala tagayo mar walba. Ma toosna Soomaalida, ma beenaan sheegaynaa? African dalaad daraad African tegay aniga, Afrika Ma jirto iyaga xataa, iyagii xataa qabiil qabiil gooni gooniyay u kala fariistaan.
Maya, waa sax. Sax.
Afrika aniga wadamo badan aan soo wareegay, ma fahamtay? Meel ma istaago. Turkiya la kadalika, Iyagaa isbaxreeya, iyagaa isjaajuusa. Qofka Soomaaliga qabiil qabiila isu jaajuusaan, kii wax haysta ama kii wax gaaray lugahaa lagu dhagayaa meeshii la caawin lahaa. Marka macnihii ma jirto soomaan ilaan dal difaacan ka hadlayna gudihii.
Fiiri.
Haddii dhib uu ka jiro dadkii wadamada horumara yimaaday ama qurbaha meeshii la rabay in la isku duubmo, dalkana wax la taro, sidii la doonayo maahan soomaha. Soomaalida qabiil qabiil waayo.
Horta waad mahadsantaha. Waa run sidaad hadda sheegtay weeye, laakiin waxaad kala socdaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii jamhadaha ahaa. Dadkii jamhadaha ahaa sida Maanasootoo kale, hadda ka hor doorasho ka dhacday, wiil Habargidida ayaa doorasho usoo istaagay. Markaasuu cay iyo wuxuu bilaabay Farmaajo filada ha laga saaro iyo Daarood ha la yska qabto. Markuu hal sano ka bacdina isagii baa yidhi waxaan rabaa inaan senator noqdo. Okay, dhaamiskaas iyo dhaawacaas markaad jamhadnimo ku geysatid oo aad tidhahda Caydiid baa adeerkay ahaa oo dad soo daalay oo soo qaxay oo rafaadsan oo
Hadda isla tii soomaan marka isla tii hadda aan ka hadlayo soomaan.
Hadda Dhegayso hadde.
Ilhaan waa Daarood kan waa Hawiye, saas loo soo looma ilaa iyo Ilhaan iyo ninkeeda Hawiye Daarood.
Waa si ay dhegayso. Ay dhegayso. Horta aniga maqal, jamhadihii waddanka rogay taas markhaati baan kaaga. Dadkii jamhadaha ee waddanka, anigu waxaan diidayaa baruura baruur baa qurmisa. Hadda aniga kula hadlayo faamilkayaga weligiis jamhad ma noqon, waa wadaniyiin. Adiga hadda ila hadlaya reerkiina weligiis jamhad ma noqon, isagu inuu isdifaaca cadow iska difaaca maane, waa wadaniyiin. Dadkii jamhadaha ahaa annagaana ugu fara badan, inta fayowbaa ugu fara badan. Anigu ma rabo qof buka inaan tirsigaba kusoo dirsado. Dadkii jamhadaha ahaa noocii bay u shaqaynayaan waa sida Maanasoota ka dhacday, may fahantay? Laakiin dadkii aan jamhado ahayn, aniga iyo adigoo kale, weligood iyo Allahood waa isku duuban yihiin. Weligood iyo Allahood hadday dibad joogaan iyo hadday dal joogaan. Marka dadka kala reeb, adiga laftigaaga dadka ha isku dhammaystiri, ma garan.
Hay, laakiin dadka aan macnihii aan kala reebayo soo xooggii loo baahnaa maan dalka marka la difaacayo ma qayb keliya difaacaysa? Ilan difaac dalaan ka hadlaynay oo hadda waaqaca la jooga Soomaaliya, haddii Masaari ay timaado ama hadday Etoobiya timaado, Soomaalidu waa dagaalamaysa ayaa dhahday. Yaa dagaalamaya? Iyagiyaaba dhufay isugu jiray dal iyo dibad.
Waxaa dagaalamahaya, dhegayso, waxaa dagaalamaya nin walba hooyadiis iyo naagtiis baa meesha degan. Kuwa hadda jamhadaha ahaa marada dhexda ku xidhanayo, ayaga laftirkooda marada dhexda ku xidhanayo, waana siday tahay. Hadda Xabashadu markay Muqdisho soo gashay, ma qof horay oo Soomaaliya inkastoo mooryaantu tiraahda annaga xoraynay.
Odayaal Hawiye ah iyo siyaasiyiintooda iyo dowladdii wixii ugu jiray intay idaacad soo istaageen, Raxaweyn waa wecelo Etoobiyaanoo taagan, Raxaweyna dhallinyaradoodu ay ku faanayaan calanka Etoobiya, macnihi ku xumayn ay ku xumaynayaan oo macnihii dadkaasaa macnihii dal difaaca, idinkuna Masar, idinkuna Etoobiya taagan, sidee dadkaasi dhufays u wada geli karaan?
Dhegayso saaxiib, wax kastoona soo mara ragga waxaa leeyahay waxaan madaxaynba waa soo mara, wax kastoona soo mara. Annagu haddaan Soomaalinahay hal baana, laakiin waxaa leeyahay sayidku wuxuu yidhi nin sooru qaaday nin seefu qaaday kee la qaataa? Siyo ka seeftu qaadoo kaa dhintay baa la qaataa, laakiin ka foolxumada adduunka ku jooga wax liqahaya kaasi waa murugo adduun iyo ceeb iyo facshar aakharo, ma fahmaysa?
Aniga
Annagu haddaan Soomaali nahay, annagu Soomaali baan.
Aniga hadalkaaga ah Soomaalida hal baan nahay, hal mid waan u arkaa, midna uma arko. Gaal iyo Islaam Soomaalida inay mid tahay, aanay kala jeclayn, adduunka saasuu noo arkaa annaga. Laakiin annaga isuma aragno inaan hal nahay, because annagaa isjaajuusayna, annagaa macnihi isdilayna, annagaa kala ordayna, annagaa islugoynayna. Laakiin adduunka haluu noo arkaa haddaan iskala saarsaarno iyo haddii aynan iskala saarsaarinba. Balse laakiin annaga hal, annaga hal isuma aragno. This is it. Aniga waxaan waayo aragnimada aan qabo waay, macnihii jaaliyadaha aa sheegaysidna waa kusoo dhex jiray. Soomaali anoo ah, nadiif ah, wax badanaan ogahay. Marka qurbana waa joogay, dalkiina waa joogay. Soomaaliya gudaheeda maantay qabiil qabiil macnihii u fayow ma jiro, meel lagu heshiiyena male. Waa la isdilay, waa la isboobay, qabiil qabiil. Hadda Sheego waa xiran tusaale ahaan.
Meel dhow baan kaaga soo qabanaya.
Sheego waa nin generaal ah, meeluu ku xiran yahay. Reerkiisii marka ma macnihii dowladnimaa la difaaca miyaa loo sheegi karaa? Wuxuu ku xiran yahay lama yaqaano, maxkamad ma jirto. Naagdi gabadhii Shiiqaaleed waa la gubay, aabaheed qasab diya ku qaadaa laleeyahay. Reerkiisii a macnihii inta lacag la siiyaa leeyahay annagu naga dhashay ma diidi karo. Islaamkii xataa la ag maray. Gabadhaydii haddii la dilay, nin kale diya iima qaadi kara aniga, nin kalena ma cafin kara dhiigga. Shareecada Islaamka qabiil ma ahane, kun hadduu soo safto shareecada anay isiisay, because anaa dhalay, waa hilibkaygii, waa dhiiggaygii. Marka waxyaabahaasi Goormee la iscafiyey? Goormee la calool fayow yahay? Sidee aniga marka, side ani hadda macallinka lugayaan anaa iska soo qaadaya Mahad Salaad iyo aniga dhufays maan wada geli karnaa? Etoobiyaan maan la wada dagaalamayna bay kula tahay ama Masar? Soomaalida o dhan waa sidaas. Aniga iga soo qaad maanta Mahad Salaad isma cafinin. Ma Xasan Sheekh hadduu yidhahdo dhufaysaan wada gelayna, xaggeen ka wada gelaynaa? Manaa aaminaayay, ma isagaa aaminaayay? Lafta Gareen iyo Mahad Salaad dhufe iyo Sambalolshe dhufays ma wada geli karaan maanta. Soomaalida oo dhan waa sidaasi, say isku aaminayaan dal iyo dibadna waa sidaasi, waa la isu sumaynayaa. Siciid Cabdullaahi Deni salay digsiyaashiisuu la yimaaday, Lafta Gareen saxmadiisuu la yimaaday, Axmed Madoobe boorsa waaqaxa ka tegi adiga.
Alla Dhib badan. Aniga aan war kuu sheego, aan kuu sheego guddoomiye, wariya
Ani Soomaali anoo ugu saafisan maanta guri haddii layga casumo wax kama cunaayo. Runtaan kuu sheegaya, ma munaafaqaynayo.
Waa baqaysaa.
Why? Adduunka waa laga tagay xilligii hore. Macnihii xilli waxaa jirtay anigaas kula hadlaaya, qof kasta oo Soomaaliya aan bariidin jiray qurbaha markaan joogay, xiriirin Soomaali inaan isu keeno. Shaqada anoo 10 saac shaqaynaya inaan habeenkii xiriirin jiray, hebel mafayowda waa bariidin jiray sida nebiga igula dardaarmay. Haddii aan Afrika aado, oodka aan soo qaato ama kareemo waa qaybin jiray. Laakiin markii dambe waxaan ogaaday in la kala shakiyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka yani yaa is aaminaya? Deni digsigiisuu wataa ayaan ku dhahay, Lafta Gareen saxmadiisuu soo qaatay, Axmed Madoobe biyihiisuu wataa, Xasan Sheekh Maxamuud ma aaminayo Lafta Gareen. Baydhabo hadduu tago wax kama cunayo, wixiis gooni u karsanaa, jikadiisuu wataa. Dadkoo dhan sidaasay noqdeen dal iyo dibad. Hadiyadiyaa macnii hadiyad in la isu dhiibo way kala cabsiyaa taagan hadda. Marka sidee dhufays aan u wada geli karnaa haddii sidaas aan nahay, haddaynan anagu meel isugu imaanin?
Aniga Aniga guddoomiyey, dhegayso oo warkaa igu warkiis
Aan kugu dare aan kugu dare, gogoshiyaa lagu kala cararaya. Ayaan dhaweyd nin Mareexaan oo idinka dhashay Xamar inta anigu waan sheegay, waxaan dhahay video laga duubay, hadday soo baxday sanad kadib. Mid Mareexaan ah iyo ma arkaysa macnihi mid Raxweyna, macnihi inta lala heshiiyey midaa Xamar loo diray, hoteelaa la dejiyey, video laga duubay. Farmaajo suu u difaacayey, Farmaajo intaa kusoo fadhiistuu yidhi markii videoga laga qabsaday. Ilaa hadda waa la hogaansadaa. Markaasaan sheegay, now kuwii wax macnihii filimaantii arkay oo isku tiimka ahaayeen hadda qarxinaya ani, laakiin sanadka hore. Marka islaanta islaamiya xataa kabi kabidiyaan la isku aaminaynin. Nimankii naagii hadda waa israbaan, laakiin hadha hadha waa xaaladda. Marka sidee?
May wallahi guurka hadda rafaad baan haysta, suuqaaban daday baaban hay, suuqaan ku jirna, cabsi cabsi dheh. Waxaan ku yidhi horta anigu horta waxaan ku noqonayaa jamhadihii SSDF baa ugu horreysay.
Horta laakiin jabhadihii video Video iskama duubi jirin markay isqabaan.
Waxaan kala muuqan marka kula taasay. Maya, horta ii kaadi hadda warkayga isiiyo. Jamhadihii SSDF baa u horreysay. Qofku waa xanaaqaa oo markuu xanaaqo hadduu rabo waddankiisuu burburiya, sida SSDF waddanka u burburisay. Laakiin waa ka mayra wixii ku soo marayo. SSDF boqortooyo meel degan bay noqdeen. Ayagiibaa Soomaaliya ha israacda iyo Soomaaliya ha wada hadasho iyo dadka la deganna looma adeegsado. Horta waxna waa wax cilmi lagu daro oo qofku wuu raadin karaa xukun iyo mansab waa raadin karaa, laakiin qofku sida cayayaanka inuu u dagaalamo oo digsiyadii xalay lagu qadeeyey leelada uu ka fiiqdo, horta waa sharaf xumo. Ilaa hadda 91-kii ilaa hadda muxuu ama jeerteen Sacad baa la degan oo Habar Gidira. Wuxuu u dhaaranayaa Leelkase. Leelkase ma wacalbaa wuxuu la dhasho Majeerteen, ma fahmaysaa? Ninka Majeerteenna iyaga wuxuu ku leeyahay Sacadkii, warnimayow nabad iyo nolol ku noolaado, nala deganaado, irab yeesha. May fahante? Ninka Habargidir ma awoodo inuu walaalkii ku dhowriya, waa idab daran tahay. Ninka kan soo nin kula deganoo adiga walaalkaayo inaan kala maarmayn ma aha, oo hadday difaac noqoto iyo hadday waddan noqoto iyo wada dhalasho hadday noqoto iyo Rabbi idinku abuuray bugcaddaas ma awoodo. Horta dhibaatadana haysata waa sidaas. Jamhad anigu marka waxaan u aqaanaa SSDF. Jamhadda runtu waa taas, qof xanaaqay, xukun raadinhayay, ka bacdina sidii wixii xaladhalay ka noqday. Laakiin reerkan 34 sano, 34 sano digsiyada leelada digsiga aan ku cafinay oo kii lahaa shala waa Farmaajo, waa Mareexaan, ayraboorkii Soomaaliya inta loo dhiibay, haddana South Westii oo dhan oo 5 malyan 6 malyan yar waa wacallo. Waryaa, ma dadkaasaad isla simaysaa?
Dadka ha isla sina, hana isku dil. Baruuro baruur baa qurmisay. Waagi hore waa la dhihi jiray shaati baa la hubin jiray, shaati no more. Qof walba sharaftiisa iyo leegasigiisa kusoo shaqo tegaya. Hal reeraha masiibada wada hadda Habargidir for example kalaan ku siinaya, waa walaalay, waan jecla. Xamar Xasan Dhiiqo wuxuu kaga kacsaday dadkii kursigu ku fuulay Habargidir. Waada goyda qoora duuge baahane Roobla baane waa kii daliigaya Huura kuyaata qoorihiis. Kelmaddaa ma daynaya ilaa aan dhinto, ma fahmaysa? Waa maalinkii ugu horreysay nin Soomaaliyeed oo nin gaala xiniyihii duugaya oo hunguri duugaya hunguri. Dhegayso, marka kursigii markuu fadhiistay, wax alla wixii Habargidir, agoon iyo qof curyaana iyo qof jaban iyo naag masaakiina iyo mid dhaawaca, muxuu Xasan sameeyey? Kulli cagaf buuxda mariyeyba guryihii iyo boosaskii ka. Marka reerka dhibaatadu haysata ka hadal waa Habargidir. Yaa adiga hadda furinta ku hor fadhiya, ayagiiba haddana Xasan Sheekh keena. Aniga xagga yaa dib soo kaxeeyo oo dhagaxa ka dhigoo soo tuuray? Habargidir baa gadaal ka taagan. Guri ma dhistaan oo xaafiis ma leh. Xaafiis waxaa ugu horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxtooye Habargidir fadhiisatana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horreeyey. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, miyayna ahayn maanta dhibaatada Soomaaliya dhex taalla? Xasan Dhiiqahan iska daa, waa dhurwaayo, hadduu wax qaatana yur baa la dhihi, haddii kalena waa la iska leexin. Laakiin Habargidir waxaad weydiisaan waxa ay u shaqaynayaan oo afarta koona difaaca kaga jiraan. Ayaguna markii dab ka dhaco Dhuusamareeb, hal dabdamisa ma haystaan oo guryaha lagu damiyo. Reerkaas la hadal. Soomaaliya kale dhib kale ma qabto. Kii qurbaha yimid wuxuu yidhi Daarood ba ay ximinayaan, waxaa noqon lahaa madax. Oo see madax ku noqon kartaa? Ma nin Habargidira qurba madax ka noqon kara?
Raalli noqo.
Daarood baa dhegaysadee.
Raalli noqo, war degdegaa soo Raalli noqo, xir aamus, war degdegaa soo galay.
Daarood baa jooga. Aye.
Dhegaystayaal, daawadayaal, diyaarad ku degi rabtay garoonka Caabudu Waaq waxaa lagu riday daqiiqada ka hor qoriga loo yaqaano suuga oo lidka diyuuradaha ah. Diyaaraddaasi way soo dhici gaadhay, ma arkayse, si dirqiya ayay rasaasta uga baxsatay lidka diyuuradaha ee lagu riday. Diyaaraddaasi in la soo rido waxaa amarka dhiibay nin la yidhahdo Alcadaala, oo aan u malaynayo inuu yahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Saleebaan. Wuxuu yidhi diyaaraddan waxay sidaa lacag fara badan bay sidaa, haddii lacagtaasi ay soo gaarto, ma arkayse, macnihii Caabuduwaaq iyo Balanballe waxa ay u dhammaatay Cayr, Sacad, Saruur, Saleebaan iyo Surre, sida uu warka u dhigay. Amarkana waxaa dhiibay ninka la yidhahdo Alcadaala in diyaaraddaasi dhulka lasoo dhigo, Balanballe iyo Caabuduwaaq in wax diyaarada aan ka soo degi karin isagaa dhiibay. Ku soco marka, warkaasi waad haysaan, waxaan laga yaabaa in hawada aad ka heshaan.
Taasaan ka jawaabaya.
Waxaana laga yaabaa warkaan, raalli noqo, waxaa laga yaabaa warkaan inaad ka heshaan daqiiqadaha soo aadan hawada ama baraha bulshada inaad ka aragtaan, laakiin haddaan idin sheegnay. Haye, maxaa ka leedahay?
Gudoomiye, horta aniga meeshaan deganaa baad hadda ka hadasha, Booskaanyi baad ka hadasha, Booskaanyi, ma fahanti? Aniga meeshaan deganaa laba diyaaradood baa maanta ka degtay, waa garoonka Caabud. Waa labadii diyaaradoodoo ka degtay nabadgelyay ku degeen, nabadgelyana waa ku duuleen. Waxaana xabadaha laga riday 50 kilomitr meel u jirta meeshay dirihoga ka qodatay. Reerkii Habargidir la leeyaa unugaa gadaalkaa tagana, walaalkaan iyo umaha gal, unugaa gadaalkaa taagane baa laga riday. Caabud waa qoriga halkaa laga riday lagama maqlo, bal adigu diyaaradu ku dhacay iska daaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa warkaasu false statement inuu yahay, waa been. Haddii macalinka loo soo sheegay lugeeyana, qofka u soo sheegay waa been. Laba diyaaradood baa ka degtay, labada diyaaradood Mareexaan baa iska leh, ayagaana ka degi doona oo qaadaa dhigi doona dadka Mareexaan u dhashay iyo wax kale oo Soomaali oo soo raacaba. May fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaasha iyada ah, way mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan jaanis siiyo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation doonaya inuu ka hadlo, inaan macnihii fursad siino. Saxnuun waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa fekerkeeda meeshaan ay uga soo gudbisay 100%. Diyaaradahaasi daqiiqada ka hor, diyaaradaasi, diyaaradahaasi aanan dhihin, daqiiqada ka hor ayaa lagu rasaaseeyey, waxaana saarnaa dad shacab ah. Amarkana waxaa dhiibay Alcadaala. Si dirqiya ayay diyaaraddaasi kaga baxsatay qoriga suugaa loo yaqaano iyo lidka diyaaradaha qaybihiis kala duwan oo lagu riday. Haddaba amarka Alcadaala iska lahaa, hawadana waa ku arki doontaan warkaasi.
Su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado.